Soo dhowaada, waa war cusub. Khawaariijtii ku sugneed Galgaduud iyo Mudug ayaa meelihii ugu badnaa saaka bannaysay. Lama yaqaano ujeed ka dambeeya, waxay maagan yihiin lama yaqaano. Waxay ka baxeen Qaaycad, waxay ka baxeen meeshaan la yidhaahdo, waxay ka baxeen meeshaan la yidhaahdo Ceelgaras, waxay ka baxeen meeshii xaruntii ugu weynoodan shala soo sheego Jowlo la dhihi jiray. Waxay ka baxeen meelo tiro badan oona magacooda hadeertaan kuusoo koobi karin. Ujeedka ka dambeeya ilaa iyo hadda cid taqaana male. Share garee, like garee, meel walbaba geli, bulshada la wadaag. Saakay waagu markuu baryey, khawaariijtii waxay ka guurtay Mudug iyo Galgaduud intii ugu badneed. Cid xaqiijin karta iyo ujeed ka dambeeya oo ay ka damacsan yihiin cid taqaana male. Waxaa loo badinayaa ay wararka qaar soo sheegayaan awood darri ama tabaryari ku dhacday iyo ciidankii ugu badnaayo uga dhintay meeshaan la yidhaha Dumaaye oo ay shir ku lahaayeen inay keentay. Waxaa kaloo ay wararka hoose sheegayaan in ciidanka kusoo wajahan ay og yihiin oo Xasan Sheikh uu heshiis la galay beeshii Xawaadle iyo beeshii Cayr oo isla falgelaysa macawislooydoodii oo dhankan iyo Ceelbuur iyo dhankaas iyo ciidankii Gorgor iyo Danab iyo oo is wada wata, Saleebaan oo xag ka soo dhaqaaqaaya, Sacad oo soo dhaqaaqaaya, Dudubloo dhinaciisa ka socda. Wixii oo dhan intay ogaadeen inay dhaheen ma celin karno, aan u xeeladaysanno, duurka aan ka galno. Wararka qaar kalena saasay sheegayaan, laakiin anigu sida aan aqligayga lojiga aan micnaha aan ka dareensanahay, waxaan ogahay nimankan nin jab weyn maalin dhawood gaaray, dad tiro badanna ay ka dhinteen. Waxay ku dufaacaanna magaalooyinkaas hadda aysan gacanta ku hayn, sidaas awgeedna ay duurkii ku xeeladaysteen. Sida ay magaalooyinka uga bixi jireenna ay uga sii baxeen. Waxaa awal dhici jirtay markii ciidanka kusoo dhaqaaqo magaalada lagu soo dhow yahay ayay ka dhaqaaqi jireen, laakiin hadda ayadoo cidna kusoo dhaqaaqin aysan ka agdhoweyn ayay magaalooyinka dhammaa baneeyeen. Ujeed ka dambeeya iyo sababta cid taqaana male. Waxay og yihiin waxa lala maagan yahay, jabka lala maagan yahay, ujeedka ay meesha kusii joogi karaan na way ka fakereen. Waxaa laisoo sheegay inaysan wax gaadiida aysan qaadan oo ay lug ku wada baxeen ayaa la iisoo sheegay. Ilaa iyo hadda ma cadda meesha ay tageen oo isugu tageen oo la dhihi kara goobtaasay isugu tageen. Ilaa iyo haddeer ma cadda. Waxaan baaritaan ku hayaa meeshay ku socdaan iyo meeshay geli rabaan. Aan baaritaan ku hayaa, dadka deegaankaana iisoo sheegi raba insha Allahu tacaala meesha ay salka dhigtaan oo u wada guurayaan. Ilaa iyo haddeertaan ma cadda. Wararka qaar waxay ii sheegayaan Ceelbuur ayaa saldhigga ugu weyn laga dhigi rabaa oo loo wareegsan rabaa. Kuwo kalena waxay ii sheegayaan gobolka Shabeellada Dhexe hawdkiisay geli rabaan oo kulli halkaasay u wada guuri rabaan. Warar badan oo kala duwan ayaa la iisoo sheegayaa. Wixii ka soo kordha maantay farxaddan soo kororta oo Qaycad looga baxay, oo looga baxay Ceelgaras, oo looga baxay Jowla, oo meelihii ugu muhiimsanaa ay saaka uga baxeen, wixii ka soo kordha anaa kula soo wadaagi doona. Nimanku meeshay saldhigtaan ay u guuraan oo degaanna anaa kula soo wadaagi doona. Meelay iiga qarsoomi karaan iyo meelay iiga dhuuban karaan ma jirto. Hadday howd galaanna hawdkan kasoo sheegi doonaa, hadday magaalo galaanna magaaladan kasoo sheegi doonaa. Ilaa iyo galabtii maqribkii qoraxdu intay dhacdaana la isugayaa, in ka badan xataa la isugi maayo. Intaasaa nimanka war uga keenaya iyo bartay saldhigteen oo ay u wada guureen oo awooddooda ugu badan isugu geeyeen. Waxay damacsan yihiin ujeedka iyo meeshay weerar rabaan iyo ciidankay u socdaan iyo xog walba anaa layga rabaa. Anigu war xana waxaan hayay oo aan xan ku hayay nin la yidhaahdo, magaciisa waa ii qornaaye, nin la yidhaahdo inuu ka yimid Kenya xaggeeda oo halisa oo dagaalami jiray oo magaciisa laygu sheegay Abudaaha, oo halis ah oo Dudublo u dhashay oo dhanka Kenya ka dagaalami jiray iyo gobolladaas oo la soo geliyey. Abudaahana oo aad maaragta u aaminsan yahay nimankan khawaariijta mabda'ooda, oo kitaab ku maray asaga iyo ninka la rasaas jabane inay kitaab ku mareen ciidanka Burujeed jooga iyo ciidanka jooga meeshaan la yidhaahdo, ciidanka jooga meeshaan la yidhaahdo Galqoryaale, inay cagta marin doonaan, ay saxaabad kasoo reebi doonin oo ay cashir u dhigi doonaan aan mar dambe lagu soo aadin. Warkaas xantaa horaan u hayay, laakiin Ilaahay muusan dhihin oo maaragtay awood ay ku soo aadaan ciidankaas ma yaqaano, ma haystaan. Waa ciidan dagaalkooda yaqaano oo macawisleeya oo baabuur iyo waxay gubaan ay ku faanaan aysa haysan. Waana meel dhagaxa.
Oo baabuur qaraxoo iska ordaa uusan imaan karin, oo dhagaxa maaragta la wada saaran yahay. Nin walba oo tabartaa iyo awooddaa leedahay imaadaa meeshaas markaas imaanaysa. Ciidamada waxaan ka codsanayaa Galmudug jooga, hadday yihiin Danab, hadday yihiin Gorgor, hadday yihiin Macawisleyda, nooc walboo ciidan oo qalabka sida, waxaan ka codsanayaa inaan meel u degin oo aan meel layn ku ogaan oo meel cayiman aan la dhihin ciidankaasaa degan aanan ka codsanaya. Sababtoo ah nimanku waxay qorsheynayaan dagaal ay ku soo qaadaan goobahaasay qorsheynayaan, sida aan ayagu ka dhex helay, dadka deegaankana ka dhex helay. Ninkan la yidhaha Abudaaha oo Kenya xaggeeda ka yimid oo Matobaan iyo Beergadiid soo dhex maray oo ciidan ashaamuluga wata oo meeluu ka keenay la aqoon oo cid taqaana la arag, oo soo gudbay oo meeshaan dhex soo maray, soo xeeladaystay, wuxuu kitaab ku maray inuu qac weyn ka siin doono ciidanka jooga Burjeed iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Galqoryaale. Ilaahay awoodda isagaa iskale, warkiisana been wuu ka dhigi karaa, laakiin xogta ugu dambeyso oon ka haya ninkan saasay sheegaysaa. Waxaan maaragta kale oo xan ku helay in maaragta iyaga dhexdooda uu isku dhac ka jiro, isku dhacaasna hadeertaa raggii heshiisiin lahaa iyakana ay soo gudbeen. Dowladda saaka waxaan rabaa fariin inaan u diro: nimanka waa la dagaalaysiin, jidad badanana u furan. Jidka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud laga soo galo waa u furan yahay. Jidkan hoose oo laga soo xeeladaysto oo Beergadiid iyo Motomaaniya lasoo kala dhex marana waa u furan yahay. Buurahayna soo isticmaalaan, jidadkayna soo gooyaan, gaadiidna ma wataan. Maalin kastana 50 50 iyo 100 100 ay usoo galaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa jidadkaas inay goyso, ciidan dhigto oo ay nimankan kala go'doomiso. Niman isku bahya, isku maaragtay, isku habarwacanaya oo meel walbaba isaga soo socda, dagaal lalama geli kara maalin kasta. Kuwaan jooga aan wiiqno oo aan baaba'sanno. Dowladda jeedkana ha goyso. Aad iyo aad iyo aad dagaalku waa inuu istaraatiiji yeeshaa oo meel lagu dhinta u yeeshaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qawaariijta meesha u carartay oo u qaxday maanta anaa iga taqaanin inaan ka daba keena ilaa galabtay qoraxdu intaysan dhicin. Anaa iga taqaanin inaan qawaariijta meesha u qaxday in ka daba keeno. Ujeedka ka dambeeya hadday xeeladaysi tahay iyo hadday qax tahana, anaa inka daba keenaya galabtay qoraxdoon dhicin. Meeshii ugu weyneed oo aan shala sheegay oo la dhihi jira Jowlo, haddaa layga soo wacay macadka meesha la yidhaahdo oo aan shala soo gudbiyey oo koonfurta ka xigtay meesha la yidhaahdo Jowla, way ka qaxeen, ma joogaan. Xarumihii ay hubka ku samaysan jireen way ka qaxeen, laakiin waxayse qaadin hal baabuur aysan meeshaas ka qaadin. Baabuurta dhammeed sidii u dadan tahay, sidiina u buuxdaa. Anaa taas kuu xaqiijinaya, sababtoo ma awoodaan inay gaadiid qaataan nimankan ama ay baabuur qaataan, ma awoodaan. Waxaan dowladda ka codsanaya jeedka nimankan u furan in laga xiro. Way tabar yareeyeen, way qaxayaan, mana iska dhicin karaan ciidan soo socda iyo ragga kusoo wajahan.